Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan kama dambaysa oo gebi ahaanba xilka uu kaga tuurayo, islamarkaana uu darajooyinka kaga xayuubinayo xubno kala duwan oo ka mid ah saraakiisha hogaamisa ciidanka milatariga Soomaaliya, oo ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, ku-xigeenkiisa iyo taliyaha ciidanka dhulka. Waxaa sidoo kale xogo soo baxay ay tibaaxayaan in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka xayuubinayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha hay'addaas ayaa waxa uu qaaday tan iyo xalay dhowr tillaabo oo isku soo saarayo, islamarkaana bannaanka ku soo dhigayo awooddiisa, isagoo si toos ah u sheegay in mar walba ay xaqiijinayaan dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada la xiriira amniga Muqdisho. Waxaana tallaabadaas u qaaday iyadoo aysan innaba dhinacyadu qaadin wax go'aan ah oo muujinaya xaaladahooda iyo sida ay u wajahayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in gebi ahaanba uu shaqada ka ceyriyo taliyaha ciidanka milatariga iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda, islamarkaana uu gebi ahaanba soo magacaabo xubno kale. Waxaa si weyn loo hayaa saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ammaanka falanqeeyaaba inay ku doodayaan in aysan ciidamadu haysan wax walba oo la xiriira hoggaanka iyo sidoo kale marka laga hadlayo dhanka hoggaaminta ciidamada iyo in loo horboodo dhanka dagaalka. Waxaana la sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la magacaabay bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay 2023 uu gebi ahaanba ku fashilmay in uu hogaamiyo ciidankan. Waxaana ninkan uu si rasmi ah u qaatay go'aan iyo tallaabo ah in mar walba ay xaqiijiyaan dhinacyadan hadba qorshayaashooda. Taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya ee dhowaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ayaa waxaa loo arkaa in si weyn ay uga qayb qaadanayaan howlaha la xidhiira in ay xoojiyaan tallaabooyinkooda milatari iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay u baahan tahay in si weyn ay u meelmariyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu magacaabay generaalkan lagu sheegay inuu yahay mid ganacsada ah oo wakhti badan ka shaqaynayay arrimaha ganacsiga, waxaa dad badan ay u arkayeen in si walba ay u meelmarsanayaan, islamarkaana ay u qaadayaan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay. Xaaladdan ayaana waxay muujinaysaa in la joogo go'aamada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in sida weyn ay uga fakaraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee sida weyn isha loogu hayo ayaana muujinaya in taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, taliyaha ciidanka dhulka iyo taliya Mahad Salaadba xilka laga xayuubin doono. Mahad Maxamed Salaad isagu waxa uu mar horeba bilowday ololihiisa doorashada, wuxuuna doonayaa in si rasmiya uu shaqooyinkiisa iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay u qaadanayaan dhinacyadaba ay si rasmiya u meelmarsanayaan. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo waa dhammaanba waxyaabaha muujinaya waa fashilka, ceebta iyo guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda loo soo jeediyey inuu wax ka bedelo hoggaanka ciidanka iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira arrimaha muhiimka ah ee ciidamada iyo sidoo kale hogaamintooda saameynta ku yeeshay. Arrintan ayaana ka dhigaysa in tani ay muujinayso islamarkaana ay bannaanka soo dhigayso Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha uu saaxiibada ka dhigtay. Dad badan ayaa waxaa loo arkaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax tala ah uu qaatay oo loo soo jeediyey oo dadka khabiirada dhanka amniga ku ah ay u soo jeediyeen in ay taasi tahay inuu wax ka bedelo habka loo waaridayo ama loo gelinayo ciidamada dhanka dagaalka. Xogaha ka soo baxaya Camaara ilaa iyo Baxda ilaa iyo Bacadweyne ilaa Caad Jeex Jeex iyo meelo kale oo ka agdhow ayaa muujinaya in ciidamada dowladdu mar walba waxa keliya ay qabanayaan ay tahay in ay bannaanka uga soo baxaan deegaanka. Caad iyo Shabeellow, Camaara iyo meelo kale oo Jeexjeex ka mid tahay hadda kuma jiraan gacanta dowladda. Wisil iyana waxay u muuqataa in ay faaruq taagayso oo aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ka socda, halka kuwa kale Al-Shabaab ay si rasmi ah ula wareegeen. Waxaana la soo warinayaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaankaba in si rasmi ah ay u waayeen wax walba oo ay u baahnaayeen oo la xiriira cunooyinka iyo agabyada kala duwan ee ay adeegsanayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxa uu u muuqdaa.
In ay mar walba bannaanka soo dhigayaan awoodahooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah ee la xiriira sida ay u xoojinayaan iyo sidoo kale tallaabo walba ay u qaadanayaan marba markaa ka dambeysa. Waxaana sidoo kale ay muhiim u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu wax ka bedelo taliska ciidanka xoogga dalka. Arrimaha kale ee saameynta leh islamarkaana ay tahay in la xoojiyo ayaa waxaa ka mid ah in si weyn ay bannaanka u soo dhigaan dhinacyadan hadba howlahooda iyo qorshayaashooda, iyadoo tani ay muujinayso in aysan jirin wax sidaa u sii weyn oo horyaalla. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee ay tahay in si weyn ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis go'aan uga qaataan ayaa waxay tahay in sirdoonka loo helo cid si rasmiya u hogaamisa islamarkaana ka qayb qaadata howlaha gaarka ah ee la xiriira saameynta waxyaabaha kuleh iyo qorshayaasha ay tahay in ay si weyn uga fakeraan. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay marba marka ka dambeysa sii meelmarinayaan islamarkaana ay bannaanka soo dhigayaan in aysan jirin ciidamada militariga iyo garab istaaga ay la kulmayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceebta iyo fadeexadda soo baxday si uu wax uga qabto ayuu si rasmiya waxa uu halkaas ugu diray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaana waxaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan inuu booqdo dhankaas iyo furimaha hore ee dagaalka ee aagga bariga gobolka Mudug, taas oo ka dhigaysa in la joogo xilligii ah ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa in ay mar walba meesha ka saaraan islamarkaana ay bannaanka soo dhigaan awooddooda. Madaxweyne Qoorqoor ayaa loo arkaa sidoo kale inaysan xiriir fiican lahayn taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Nise Mahad Maxamed Salaad oo ay isku haystaan kursiga ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale saameyn ku leh arrimahan ayna tahay in si weyn ay dhinacyadu uga fakeraan howlaha saameynta ku leh iyo sidoo kale qorshayaasha nabadda ee la xiriira in ay bannaanka soo dhigaan. Marka la fiiriyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyana wax xiriira sidoo kale kama dhexeeyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale waxyaabaha saameynta ku leh marka laga hadlayo taliska waa maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana waxa uu sheegay in isagu si iskiisa u tegayo furimaha dagaalka oo uusan u baahnayn taliyaha ciidanka militariga iyo taliyaha NISA midna. Arrintaas ayaana mar kale bannaanka soo dhigaysa inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo laga fili karo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama saraakiishii kala duwanaa ee la xiriiray dhankaas iyo marka la fiiriyo hay'adaha kala duwan ee ammaanku aysan safarkiisa ku wehelin doonin. Waxayna tani mar kale bannaanka soo dhigaysaa isfahmwaaga dhanka amniga ah ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale qaabka ay marba mar ka dambaysa usii kala fogaanayaan islamarkaana ay meesha uga sii baxayaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo go'aanadooda. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.